Dhagaxna ha noqdee, waxaan maaragtay caqabadi ka hor imaan amaan cadow lahayni ma jiro.
Si fiican.
Ama mid sokeeye ha noqdo ama mid shisheeye ha noqdo. Haddii aynu dad nahay oo bini aadan nahayna, dee waaba dheeri baynu ku nahay adduunka oo dee waad garan karaysaan. Haddaynu Afrikaan sii nahay oo weliba Soomaali sii nahayna, waxaynu sii nahay koox gooni oo iyagu maaragtay si gooniya u itixaaman. Marka arrintaa aad sheegtay, maamulada hareeraha ka xiga SSC Khaatumo labay kala yihiin, oo waa mabda' ku salaysan gooni goosad, beel Soomaaliyeed oo tashatay oo is abaabushay oo midowday, isla mar ahaantaana tidhi inagu midownay oo tashanay oo isku filaanay, aynu isballaadhino, waynu isku ballaadhino cid allaaliya ciddii maaragtay aynu wax ka haaban karno, si aynu dhul ballaadhan oo aynu ula go'no oo aynu adduunka uga iibinno oo taariikhiyan taariikhda maaragtay inoo gala oo wax inooga tara inaynu yagleelanno. Arrintaasi waa arrin siyaasad la fahmi karo oo xadhkaheeda iyo waddooyinka ay maraysaaba ay cad yihiin. Dhanka maamul goboleedka kale ee Soomaaliyeed ee Puntland, isagu wuu ka duwan yahay. Isagu dhibaato ka badan dhibaatada ee kooxda gooni goosadkii guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ku hayso ayuu ku haya. Kow, wuxuu gashan yahay saddex shaadh oo midiba can yahay. Midi waa midka koowaade, wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan noqdo hooyadii Soomaaliyeed, inaan noqdo, oo micnaheedu yahay waxaan doonayaa qof kasta oo Soomaaliya oo maaragtay ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed in aan hooyo u noqdo, oo micnaheedu uu yahay in aanu la doonno wanaag iyo nolol iyo in maaragtay uu xaq u leeyahay wax allaaliya wixii suuragal uu qof Soomaaliya u yeelan karo. Waa qodobkaasi, waa qodobka micnaha ay xambaarsan tahay waxaanu nahay hooyadii federaalka, which means waxaanu nahay hooyadii Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin hadday jiri lahayd ama jiri karto, waa arrin weliba fahmi karayo. Arrinta labaade kaleba waxay tahay waxay la shaqeeyaan cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya iyo maaragtay inay Soomaali itaalsato ama yeelato waxa weeyaan tamar maaragtay siyaasadeed oo ay adduunka iskaga hujuumka adduunka ay kaga hortagto, ama midnimo Soomaaliyeed ay beeluhu gaadhaan, khaas ahaan kuwa deriska la'ah. Arrintaasi waxay ka soo horkajeedaa ama liddi ku tahay waxaanu isu aqoonsannahay inaanu nahay hooyadii federaalka, hooyadii Soomaaliyeed. Arrinta saddexaad ee maamulka Puntland uu kaga duwan yahay baa waxay tahay arrinta faragelinta qabaa'ilka iyo burburinta qabaa'ilka. Waxaynu ogeyn inuu hor taagnaa maamul goboleedka Galmudug oo waxa weeyaan ixtiraam ka mudnaa oo deris la ahaa oo ay walaala yihiin, oo marna Soomaaliya, marna Muslima, marna la derisa, marna magaalo kula nool, isagoo oo maaragtay aanan deegaan ay isku haysteen markii oo badan oo la odhan karo dee anigu reer miyi ma sheegin oo ka dhexeeyna aysan jirin, isla mar ahaantaana uu Xamar wax ka doonanayo, uunan Garowe wax ka rabin, ama uunan maamul goboleedkii Soomaaliyeed ee Puntland ee markaa jiray uunan waxba ka doonayn. Waxaynu arkaynay maamul goboleedka SSC Khaatumo ama SSC markii halgankeeda ay u halgamaysay ilaa tiraba afar jeer inay ku shaabadeeyeen argagixiso, oo mar xilligii Dharkayn Geenye ay ahayd, in mar ay ahayd arrintii Cabdilaahi Yuusuf, hawshii ONLF lagu eedeeyey dalka ee Tigreegii iyo maaragtay Somaliland gacanta loo geliyey dalka, mar inay ahayd markii Taleex la weeraray ee 14 qof oo abwaan ku jira lagu xasuuqay halkaa, mari waxay ahayd markii Taleex waxa weeyaan Dhaxar maaragtay la weeraray oo dhiiggeedu qoyan yahay oo shalaya, mari waxay ahayd markii Tukaraq lagu weeraray SSC. Intaasoo dhacdo oo haddana hooyada federaalku ay Samaynayso.
Ceelbo. Ceelbo, shirkii Ceelbo waxaa weeye reer Maakhir.
Shirkii Ceelbo ee reer Maakh, gacan ka saaridda magaalada Ceerigaabo, waxa weeyaan arrintan gobolka Sanaag oo loo diidan yahay beesha ugu tunka weyn gobolka SSC Khaatumo, laleeyahay ma degto oo kuma noola oo ma sheegan karto.
Oo lagu soo koobay iyadoo laga cararayo ninka tamarta leh ee Soomaaliya kusoo kordhin kara in la yidhaahdo ninkaasi Sool iyo Cayn buu degaa, iyadoo laga cararayo inuu koonfurta Sanaag degan yahay, inuu magaalada Ceerigaabo oo kale uu original ahaan u leeyahay, inuu taariikhiyan u leeyahay, inuu yahay ilaah Axmed Gurey dadkii ka gurmanayay ee dalka lahaa. Waxaasoo dhan aan u soo qaadanayo maaha inaan cid xumaynayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka inaanu u sharaxno.
Okay, su'aal baan kaa weydiinaya halkaa, su'aalan kaa weydiiya adoo mahadsan, waad sii wadanaysaa. Waxaan kaa weydiinayaa Puntland. Waxa weeye marka aynu leenahay Puntland waxaa ku nool shacab baa ku nool sharaf badan oo waxa weeye runtii magla odhan karo waa dadka ugu xadaarisan badan ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxa weeye maxaa ku dareenkoodana waynu aragnay, magaranaysaa runtii, oo dee hiilkoodii iyo maxaa ku dhahday maxaa ku noocuu yahayba waynu aragnay. Marka waxa weeye waa ayo Puntlandta aad adigu sheegaysaa waxaan samaynaysaa?
Horta SSC Khaatumo hadday maanta dembi gasho oo maanta ay SSC Khaatumo wax weerarto, shacabka deegaankaas baa dembiga galay.
Waay, sabab?
Sababtay ku galeen waxay tahay, miyaad aragtay maamul la yidhaahdo Puntland shacabkiisa oo intay isa soo tubeen yidhi dulmigaa Taleex lagu qaadayo iyo weerarkaa socda waanu ka xunnahay, waa in la joojiyo, waa baadil? In Galmudug la weeraray waa baadil, intay isa soo tubeen. In dadka gobolkooda Sanaag ay degan yihiin la yidhaahdo ma degtaan waa baadil. In dadkoodii Ceerigaabo laga soo saaray ee waddooyinka tuban halganka ay ugu jiraan la xagaldaaciyo oo Somaliland lala heshiiyo, shacab tuban oo leh waa baadil, miyaad arag? Which means inagu ma aynaan sheegin xilli dan la leeyahay oo arrintaa dadku waa kala duwan yahay, oo dee ummadda Muqdishona waa laga taageerayey, shacabkeedu waa ka taageerayay SSC Khaatumo markii halganka ku jirtay, Puntlandna waa laga taageerayey. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo xitaa Israa'iil oo lalaynaya u gurman kara bay waajib ku tahay inuu mararka qaar damiir caynkaasa yeesho. Laakiin waxaynu hadda aynu ka hadlaynaa xaqiiqdu waxay taagan tahay.
Laakiin halkaa Xamsow, halka khayr Allah ku siiye, haddii aynu ogeyn in maxaa ku dhaha iyaga laftooda lagu gaboodfalayey oo xildhibaanadooda la boobayey oo cuqaashoodii la laynayey oo maxaa ku dhahday dhaartan oo kale ninkii Siciid Cabdullaahi Deni uu soo baxayey, Boosaaso oo kale duulaankii ku qaaday ee maxaa ku dhahda dadka uu ku leynayey, haddii dadkii maaragtay markaa waxa weye laga yaabo in maxaa ku dhahday iimaankoodii waxa weye maxaa ku dhahda adcafu dacfu iimaan uu jiro, miyaynu weli eedi miyaynu wadaynaa mise waxa weye dadka waa loo cudur daaraya? Marka qofka daalinka abaa magaraysaa la focus garaynaya, bal halkaana marka la isdul taag.
Waa loo cudur daarayaa. Berri ha soo baxaan oo ha yidhaahdaan waa dad Ilaahay tiro siiyey oo tayo siiyey oo saldanad ahaa weligood yaallahood jiray oo boqorro ahaa oo ummadda hoggaamin jiray. Berri intay isa soo tubaan ninkaasi baadil buu wada ha dhahaan, cidi dili mayso, kurka ka guri mayso. Haddii ay aamusaan.
Maryan, aad baan kaaga qaadanaya, aad baan kaaga qaadan Maryan iyo Miski, ku soco.
Hadday gardarrada ka aamusaan oo dulmiga ka aamusaan oo waxa Dani falaya ka aamusaan oo waxa wasiiradiisu falayaan ka aamusaan, oo waxa weeyaan in dad deegaankoodii jooga oo 32 sano la dhibaataynayey oo yidhi annagu dispute area in nala qoro waanu ka baxaynaa, nolol baanu yaglabanana, in la weeraro, kii Ceerigaabo ka soo qaxiyey ee dabadda soo dhigay carruurtiisii maaragtay qaxoontiga ahaydna maaragtay meeshay ku soo qaxday haddana laga qaxiyo, dadka waxaa eeganaya waxa weeyaan raalli bay ku yihiin inuu dulmigaasi dhaco. Haddaynan ka hadli karin raalli bay ku yihiin, waayo cidina qori madaxa kagama hayso, cidina ku jujuubi mayso in ay fakarka khaldan iyo dulmiga ee baadilka ee Deni iyo gruubkiisu wada ama Faroole waday ama ciddii kasii horreysayba waday ee sunni la odhan karo waa hab sunnaa oo ay raacaan maamul goboleedka Puntland, inaynan dadkaasi marnaba isu soo baxyo waaweyn oo ay kaga dhiidhiyayaan ama dadkooda waxgalka ah oo maaragtay intay soo.
Laakiin Xamsow, innaga lafteenu haddii aan waa sax weeye oo waa run oo arrintaasi de waxa weeye maxaa ku dhahdaa damiirku waxyaaba aanu yeeli karin baa jira. Marka damiirkii fiicnaa ee waxa weeye dee dhinac markaynu ka eegno dad ahlu sharafa oo maaragtay maxaa ku dhahdaa runtii wadaniyad leh oo jecel waxa weye maxaa ku dhahday Soomaalinimadu ay ku weyn tahay weeye.
Dad marka aafooyinku ay dhacaan wax quur le weeye, laakiin arrintan oo kale marka la yidhaahdo waa run oo dee si laakiin dhinaca iska taagso innaga lafteenu ma habboona inaynu focus garayno daalimiinta oo aynu nidhaahno aynu isu taagno, aynu iyaga lafteeda bal ka waran.
Waa run, xaqu saasuu sheegaya, laakiin daalinku hadduu dayr leeyahay uu dayr ka soo horreeyaba uu leeyahay oo aadan gaaraynba, waxaa mararka qaar waajib noqonaysa in la yidhahdo war horta yaa ku dayran. Nin daar adag dhistay oo dhex fadhiistay oo dhan walba lagaga dayran yahay oo qabiil ahaan lagu difaacayo oo maamul ahaan lagu difaacayo oo qorshe ahaan lagu difaacayo, waxa weeyaan way adag tahay in keligii la yidhaahda keligii baa wax dulmaya, dadkan laga qabto. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan sidaa waxa aan u sheegaya amba waan ogahay waxa aad ka hadlayso, laakiin waxaan doonayaa dadka inaanu dareensiino war waxaan meesha ka socdaa inuun ahayn waxaan la qaadan karin, inuu yahay dulmi cad, inuu yahay gardarro cad, inay waajib ku tahay qof kasta oo reer Puntland oo damiir lihi inuu dhaho war waxaas naguma matashid, waxaad nagu matashaa wixii wanaagsan oo ah inaad dalka hormariso, inaad saaxiiba noo yeesho, inaad dhaqaale noo samayso, laakiin aad deriska iyaga nagu dirto oo nin isdifaacayo oo naftiisa difaacanaya aad qori la daba istaagto, annagu arrintaa kugu taageeri mayno. Insha Allahu tacaala qodobkaa waan ka baxay, waanad fahanteen marayna, waanad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waxa aan rabnaa bal inaynu, maadaama duruufahaas badani ay jiraan, waxa weeye ay ku hareeraysan yihiin, maxaan ku dhahday, maamulkan cusub ee dhismaya hadda, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa la gudboon markaa aragti dadka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamulkan leh, waxa weeye, maxaan ku dhahday, reer Maakhir iyo reer Khaatumo?
Haddii aan horta ku hormaro reer SSC Khaatumo ama guud ahaanba haddaynu dhahno dadka waxa weeyaan Sool iyo koonfurta Togdheer iyo waxa weeyaan koonfurta Sanaag dega, waxa weeyaan way soo dhiig baxeen, way soo dhinteen, way soo dhibaatoodeen. Waxa ay doonayeenna waxay ahayd uun inay deegaankooda noloshiisa iyo midnimadiisa iyo waxa weeyaan hanashadiisa ay ka shaqeeyaan. Haddii ay taa fuliyaan, mar walba ayaga shacab ahaana isugu filan, deegaankeeduna wuu ku filan yahay. Laakiin sharcigan shuruudaheeda soo baxay ee federaal la yidhaahdo, ee la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan la yidhi, oo weliba ay jiri karaan gobollo aan buuxin shuruudaha haddana maamul goboleeda, isla mar ahaantaana halkan laba gobol oo nusnusa iyo gobol 94% ay ka degan yihiin oo labadii gobol ay shuruuddii buuxiyeen la odhan karo, shacab ahaana ay milyankii dhaafeen oo ay buuxiyeen shuruuddii kale, ammaan ahaanna ay shuruuddii buuxiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday maamulka ballaadhinaysana way ku mahadsantay, haddaynan ballaadhinayna waxay xaq u lahaayeen inay sidaa kumeelgaarkaba laga saaro ay maamul goboleed ku noqdaan. Laakiin arrinta ballaadhinta waxa weeyaan reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir inay wax isku darsadaan oo maamulka ballaadhiyaan oo tamarta ballaadhiyaan oo tayada ballaadhiyaan waan soo dhaweynaya. Reer Maakhir waxaan ugu baaqaya inay wax ka bartaan walaalahood waxa weeyaan SSC Khaatumo. Maxay wax uga baranayaan? Waxay dhaheen horgalow waxa weeyaan naga bax, waxay dhaheen khilaafow naga bax, waxay hureen naf, waxay hureen dhaqaale, waxay hureen samir, ayagoo lala wada dagaalamaya bay soo taagnaayeen. Waxaan idinka codsanaynaa reer Maakhirow inaad joojisaan miidiyaha aad warbaahinta isu marinaysaan, in aad xilligii shaadharka faraha badan la gashan jiray in la dhaafay. Waa nagu ceeb inaanu aragno waxa weeyaan nin reer Maakhir oo Puntland ka hadlaya maanta, haddana maanta Somaliland ka hadlaya, haddana maanta Maakhira, haddana maanta waxa weeyaan waxa weeyaan le maamul goboleedka SSC Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Highland baan dhammaystiraynaa, oo waxa weeyaan waxbaanu Soomaali la qaybsanaynaa oo federaalka shuruudahooda baanu idinla buuxinaynaa si aynu wax u noqono. Waxaan doonaynaa suldaankii horta in loo yeedho, waan codsanaynaa. Maamulka SSC Khaatumo qiimo kasta ha ku kacdo.
Suldaan Cabdisalaam waa Laascaanood isagaa leh, Ceerigaabana isagaa leh, Buhoodlana isagaa leh, Baran iyo Dhaxarna isagaa leh. Waa suldaankii guuda Harti. Xaq buu u leeyahay ayadoon wax loo yeedhinayn inuu yimaado. Uma malayn maayo in loo yeedhinayo, laakiin suldaanka waxaanu ka codsanaynaa, haddii aanu nahay shacabkii uu suldaanka u ahaa, inuu yimaado oo uu talada fadhigeeda ama ku yeelo ama ku diido. Laakiin suldaanku inuu la mid noqdo ama uu iskala isbarbar dhigo dad shacaba ama saldarada aan jirin ama koofiyado maaragtay hooseeyo oo caaqilaa ama garaadaa oo dee maaragtay dibka samaysa inuu la sinmo, arrintaasi suldaanka ma qabato. Waxaanu uga fadhinay halganka gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo inuu lambarkow ka noqdo. Kama aanan sugaynin inuu meelaynan wax ka soo socon iyo Deni inuu garab fadhiisto. Waxaanu ka sugaynay inuu hormuud dadka u noqdo, hadduunan u noqon karinna ciddii u noqonaysa inuu garab galo oo waxa weeyaan garab u noqdo oo gaashaan u noqdo oo niyadda ka jeclaada baanu suldaanka ka sugaynay. Intaa waxaan ku dhaafayaa reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Haddayna tashan waa loo talinay. Haddii loo taliyana sidaasaa maalinba magaalo inta loogu duulabaa dhashiikaha lagu tijaabinayaa carruurta yaryar iyo dumar, dalkooduna discipliin u ahaanaya. Marka ikhtiyaarka maanta mididu daabkeeda ayagaa haya. Haddii ay guul doonayaanna midnimo unbaa ka xigta, waayo maanta nin qori caradii lagu haysan karaayo ma jiro. Hadday guul darro doonayaanna tiifiyada ha tubnaadeenoo halka ha ka soo hadlaan oo midibo midka kale ha cambaaneeyo. Waan ka bax.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeyey oo gabagabada baynu joognaa waxa weeye, maxay tahay dadka hadda xilligan, maadaama dhinacyadii aynu maxaa ku aad ka soo sheekaysay, maxaan ku dhahday, maamuladii hareeraha inaga xigay, ma haddana maamulkii dhismihiisii lagu jiro, waa maxay fariintaada u dambaysa ee aad u dirayso, maxaa ku dhahday, guud ahaan waxa weeye reer SSC iyo reer Maakhirba, waxa weeye xilligan xasaasiga?
Reer SSC iyo reer Maakhir waxaanu caddaynayaa, Qur-aanka Ilaahay baa waxaa ku jirtay "Lan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum." Waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland inaad jirtaan raalli ka noqon maayaan ilaa inta aad ka noqonaysaan raaciyad ay u yeedhaan oo maaragtay midna dhulka sheegto, midna shacabka sheegto. Waxa weeyaan nin dhulkaagii inuu kusoo raaca aan ogolayn, uu doonaya inaad marti ku noqoto magaalo, uu shacab ahaan magaalada kuugu camirto oo hay-adahana wax kaaga qaato, iyo nin la taagan dhulkuma guuree dadkaa guura inaad u dhaxayso, inaad dawlad noqotona aad diidan tahay oo aad wax noqoto, adiga ayaa bixinaya qiimaha ay ku kacdo, shacabka ayaa bixinaya. Isbuucan Siciid Cabdillaahi Deni iyo Cira waxay iska kaashanayeen inay tagaan Etoobiya, islamar ahaantaana hawlihii jaajuusnimada ahaa ee berigii ONLF iyo maaragtay SSC Khaatumo iyo filimaantii in halkaa laga daaro oo innaga iyo dowladda ballaaran Etoobiya laysku keen dhufto oo la yidhaahdo Masar baa halkan imanaysa oo cidiyaha soo dhiganaysa oo soo weeraraysa. Waanu la hadalnay Etoobiya, waanu la hadalnay Oromiya, annagu waanu ku hadalnaa luuqadaanu doono, waanu la hadalnay, waanuna u sheegnay in ay tahay been iyo propagando, inaynan Masar joogin Laascaanood, inaynan Masar joogin Buhoodle, inaynan Masar joogin Baran, in ay joogaan dad la yidhaahda Harti ama Soomaali, waxa weeyaan ciddii la degtaba inay joogaan dad deegaankoodii degan oo tashaday oo doonaya inay dowladda Soomaaliya u badan qoryaha diiradda leh ee tiiradoodu aadka u dheer tahay oo maaragtay dalka aan la aqoonsan ee goonigosadka ee Taiwan uu soo dhiibay Somaliland. Waxay keeneen qoryo kale oo dheeriya oo ah kuwan hoobiye casri ah oo aan deegaanka horey u oolin. Waxay keeneen rasaasta BM-ka oo ah nooc kale oo casri ah. Waxay keeneen qori Asaguna BM oo fudud oo noocan China, maaragtay, BM-ka China la yidhaahdo, oo asaguna si kale u shaqaynaya. Warkii oo kooban, Taiwan Soomaaliya waxay si sharci darraa ku keentay iyadoon la aqoonsanayn hub sharci darraa. Sidaa daraaddeed dowladda China iyo dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay cilaaqaadkooda hagaajiyaan, oo Chinana ay tallaabo ka qaado Taiwan, Soomaaliyana ay tallaabo ka qaado kooxda goonigoosadka ee Somaliland. Intaasaan warkayga kaga baxaya. Waxaa inoo insha Allahu dardaarana guul, waxaa inoo dardaarana doorashadeenii iyo maaragtay dowladnimadeenii aanu dhammaystirano. Waxaana inoo insha Allahu inoo dhammaystirmaya isbuucan shirka guddiyada iyo isfahamka, maamul buuxana insha Allahu tacaala loo gudbayaa. Fi amaanillah.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Aad baad umahadsantahay, Xamse.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, akhyaarta qaaliga ah ee qiimaha badan leh. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Reer Maakhirow kaca, reer Maakhirow kaca, kor u qaada calanko. Reer Maakhirow kaca, kufkaa wuu caraabay. Reer Maakhirow kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Reer Maakhirow kaca. Haddii ay reer SSC ay kaceen oo kacdoon ay waxa weeye ku keeneen waxa maanta aynu qaybsanayno, reer Maakhirna waxaa laga doonayaa kacdoonkii buluuga ahaa oo magaalo walba ka dhaca oo degmo walba ka dhaca, oo maxaa ku dhaha lagu soo celinayo, lagu baabi'inayo oo lagu burburinayo kala qaybsanaanta bulshada iyo danaysiga gaarka ah lagu burburinayo, lagu baabi'inayo oo lagu nadiifinayo, ee midnimada iyo awoodda waxa weeye reer Maakhirna waxa weye lagu soo celinayo. Taa ayaynu markaa aynu isgarabsanaynaa insha Allah, oo aynu isgarab taagaynaa oo aynu ku soconaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leenahay mar kale, reer Maakhirow kaca, kufkaa wuu caraabay. Reer Maakhirow kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Reer Maakhirow kaca insha Allah bismillahi kariim. Reer SSC-na wayna iyaguna kacdoonka sidii sii wadaan oo halganka ay sii wadaan, waayo waxyaabaha hadda uu ka soo sheekeeyey walaalkeen waxaa lagaga hortegi karaa waa unity, midnimo wey. Midnimadaasina waxa weeye, midnimadaasina qof walba door buu ku leeyahay. Shacabka, hooyooyinka, dhalinyarada door bay leeyihin. Dareenkoodu waa inuu bannaanka yaalla. Waxaa magaranaysa la sheegayo, dowlado wax laga soo dhaadhicinayo, wax lagu soo akhrinayo, dareenka shacabka ayaa ka xoog weyn cid kasta. Waxa weeye maxaa ku dhaha, dareenka shacabku waa duufaan, waxa weeye maxaa ku dhaha, jiidhaya cid walba jiidhaya. Markaa shacabka waan boorinayaa, shacabkii reer Dhahar ee maanta mudaharaadayey, halkaa ka wada mudaharaadka, dareenkiina soo bandhiga. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay, siduu Xamsi sheegay, dareenkiinii baa loo baahan yahay. Waa inaad qabataan ma ansur akhaaka daaliman ow madluuba, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay iyo hadduu gardaran yahayba. Deni iyo maxaa ku dhaha maamulkiisu way gardaran yihiin, waa in gardarrada loo sheego oo laga qabto. Waxa weeye maxaa ku dhahday, marka waa waajib idin saaran oo Ilaahay idin saaran weeye, ansur akhaaka daaliman oo madluuba. Culimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo bulshada caadiga intaba mas-uuliyaddaasi way saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada waafajiyo. Aad baan idin salaamaya. Waa inoo iyo barnaamijkan barnaamijka xiga haddii Alla yidhi. Waxaan isku daynaa barnaamijka inaan soo badino oo barnaamijka aan joogtayno inta uu maamulkani uu ka dhaqaaqayo oo heerkii loo baahnaa uu gaarayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Qof waliba ha sii sheergareeyo, meelo fogfog ha geeyo, waxa weeye maxaa ku dhaha gaarsiiyo meel allaale meeshuu gaarsiin karaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.